Iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana haddii aynu eegno, xeebta Liido waa halbowlaha xarumaha dalxiiska ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gaar ahaan waxa ay dadku si weyn ay u tagaan maalmaha fasaxa iyo ciidaha. Iminkan oo lagu jiro maalintii labaad ee Ciidul Adxaaha ayaa dadweyne fara badan ay halkaasi u damaashaad tageen. Waryaheena Haajir Cabduqaadir ayaa warbixintan ku eegaya habka ay dadweynuhu ugu dalxiisayaan xeebta Liido.
Maalintii labaad ayay dadku u dabaaldegayaan ciida Carafo, inkastoo waddooyinka qaar maristoodu ay adag tahay. Meelaha waalidka carruurtoodu ku damaashaadayaan waxaa ka mid ah xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis iyo beerta Nabadda. Dhalinyaro iyo carruur waalidkooda wada jira ayaa ku kulanay xeebta Liido, halkaas ay ku damaashaadayeen.
Farxad iyo raynrayn aan ku joognaa badda Liido, ayagoo dadka u dabaaldegayaano saddexdan maalmood oo qiimaha Ilaahay iyo qaayaha u yeelay. Waxaan u mahadcelaynaa TV-ga RT-ga, asagana wanaagga iyo oo samayhayo dadka wararka uu ka abuurayo si uu bandhiga farxadda iyo reynreynta.
Maanta waa maalinta labaad ciidda. Waxaan usoo damasho tagnay aniga asxaabteyda qaaliga xeebta Liido. Waa runtii meel ku fiican damashaadka iyo booqashada. Waxaa maantay meeshan jooga dhalinyar Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo runtii samaynaya damashaad, qaarkood dabaalanayaan, qaarkood dabaraacayaan, qaar kaleeto waxyaaba kaleeto banooni iyo waxyaaba lamid cayaaraya. Marka runtii aad iyo aad ugu farxsanahay maanta inaan halkan usoo damashaad tegey, oo macnaha farxadda iyo mar kasta xilliyada farxadaha waxay u baahan tahay naftu inaad tagto meelaha quruxda badan sida halkan oo kaleeto, markaasna aad samayso waxyaaba naftaada ay ku raaxaysanayso.
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waa maalintii labaad, maasha Allah, aad baan u faraxsanay, jawguu degay ood u jeeda mar malanaya. Magacay waa Naadiya. Wallaahi maasha Allah, si fiican baa looga damaashaadaya, anna aad baan ugu faraxsanahay, jawguna wuu fiican yahay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba ciid wanaagsan baan leeyahay, gaar ahaan reer Somaliland oo dhan ciid wanaagsan baan leeyahay.
Adeegyada xeebta laga helo waxaa ka mid ah doomaha dalxiiska oo qoysaska wada socda ay ku dalxiisayaan. Muxudiin Cabdirashiid Maxamuud waa wiil dhalinyaro ah. Xeebta waxa uu ka hirgeliyey doomo casri ah oo sida uu ii sheegay laga keenay dalka Ingiriiska.
Waxaan ahay milkiilaha doonta Bravo oo laga keenay cariga Ingiriiska. Xamar waxaa u keenay doontan in dadka aan uga faa'iideyno Soomaaliya dalxiiska. Maanta waa maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Dad badan oo soo damaashaad tagay xeebta. Doontaan arkaysiin waxaan uga qaadnaa dadka qadmooyin yar, meelo aan fogeyn oo xeebta aan ka fogeyn aan geynaa. Marka waxayna tahay fishin cusub waaye oo waxaa waaye dadka Soomaalida ah loogu faa'iideynayo.
Sidoo kale meelaha carruurta ay ku ciidayaan waxaa ka mid ah beerta Nabadda oo la dhigay qalab carruurta lagu ciyaarsiiyo. Waalidka ayaa la jira carruurta si ay ula qaybsadaan farxadda maalinta labaad Ciidul Adxa.
Dhammaan salaam ayaan gaadhsiinayaa ummadda islaamka munaasabadda ciidda weyn ee Ciidul Adxaa. Xujayda si gaara waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha iyo manaasigta xajka inuu si nabada ugu dhammeeyo kana aqbalo. Maanta waxaan joognaa maalintii labaad ee Ciidul Adxaa, waa awal ayaami tashriiq. Mujtamacii Soomaaliyeed yaryarkiisa iyo waaweynkiisiiba maanta meelaha dalxiiska dalka ayay u qaybsan yihiin. Annagu waxaan joognaa beerta Nabadda. Inta ay arkayso dhan waa salaamayaa. RTN anoo u marinaya salaanta RTN si gaara ayaan u salaamayaa. Arrimaha bulshada sida qiimaha leed uga shaqaynaysaan, adeegga wacan waa ku mahadsan tihiin.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.